Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaalkeenii labaad, balse haddii aadan daawan qaybta koowaad, fadlan marka hore dib u noqo. Waxaan hadda ka hadli doono waa wixii dhacay kadib markuu Cabdiqaadir guriga ka guuray. Ninkii waa baxsaday, balse sheekadu halkaas kuma dhammaan. Habeenkii ugu horreeyay ee uu ku hoyday guri kale, wuxuu u malaynayay in wax walba dhammaadeen. Laakiin saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo, teleefoonkiisii ayaa si kedis ah u soo yeeray. Kadib markuu eegay lambarka aan la aqoon, waxa uu ka baqday in uu qabto, balse ugu dambeyn isagoo aad uga baqaya ayuu ka jawaabay. Dhanka kale, wax cod ah kama imaan markii uu qabtay, kaliya neef iyo guux aan la garanayn. Kadib cod hoose oo yidhi, "Waad baxday, balse waan ku raacay." Teleefoonkii waa uu dansan. Maalintaas kadib wax walba way isbedeleen. Cabdiqaadir waxa uu bilaabay inuu arko hoos madow meel walba, xitaa bannaanka. Markuu muraayadda istaagay, waxa uu mararka qaar arkayay waji uusan garanayn, balse indhihiisa uu ku arkay guri madow. Markuu la xiriiray sheekh, sheekh waxa uu ku yidhi, "Waxaad furatay albaab aan sahlanayn in la xiro." Sheekhii waxa uu u sheegay in gurigaas lagu samayn jiray falal madow muddo dheer ka hor, qofkii ku dhintayna uusan weligiis ka bixin. Habeenkii kale, Cabdiqaadir isaga oo keligiis ah, iftiinka qolka ayaa si lama filaan ah ayuu u dansaday. Markaas ayuu mar kale maqlay codkii, laakiin markaas dhabarkiisa ayaa wax ka imaanayeen. Tan iyo maalintaas Cabdiqaadir lama arag teleefoonkiisii. Mararka qaar wuu yeeraa, balse cidna kama jawaabto. Su'aashu waxay tahay, haddii uu baxsaday, yaa haddaba ku jira gurigaas? Qaybta saddexaad waxaan daha ka qaadi doonaa qofka dhabta ah oo la hadli jiray Cabdiqaadir iyo sababta teleefoonkiisii u yeero. Haddaba la soco qaybteeni saddexaad.